Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka hadlay ansixinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa uga soo baxay doorashadii dhowaan la galay.
Waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ansixisay liiska musharaxiinta ku guulaystay tartankii loo galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku guulaysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilaahay ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Waxaa loo baahan yahay rag dhallinyaro ah weeyaan raggani. Runtii maanta bejkiinnu wuu cad yahay oo waxaad tihiin rag dhallinyaro ah oo runtii ah aqoon-yahankii iyo intii laga soo xulay dhallinyaradii ku tartantay caasimadda Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay inaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashataan, inaad sharafta iyo karaamada dalkiinna ilaalisaan. In howlo badan baa idin sugaye, waxaa kaga gudbi kartaan idinkoo gamca isqabsada oo wadajir ku wada shaqeeya oo ilaaliya ammaanada qaranka ee laydiin dhiibay oo ku werwara xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran. Ilaahay waxaan idinka baryaya Ilahay inuu idinku guuleeyo. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Ummadduna waxa weeyaan waa annaasu shuhadaa'u fil ardi, dadkuna waa markhaatiyadii arlada, iyaguna way idin soo eegayaan. Dadkii ammaanadan idiin dhiibtay iyaguna way idin soo eegayaan, xisaabtii Ilaahayna way dambaysaa. Waxaan Ilahay idinka baryaya inuu Ilahay idinku guuleeyo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad xil isi saartaan sidii hawshaa adag ee laydiin dhiibay iyo ammaanada aad u gudan lahaydeen waajibka idinkala gudboon. Ilahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo. Annaguna gobol ahaan waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, waxaanu idinkala shaqaynaynaa horumarka caasimadda iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo laydinka soo doortay ilaa Lebi Sagaalo xadka ku taalla iyo ilaa Faraweyne iyo ilaa Laasgeel. Xuduudaha gobolka Maroodi Jeex codkoodii baa ku fadhidaan 17kiina xildhibaan. Waxaa laydinka doonaya inaad u fekertaan horumarkooda dadka reer miyiga ah ee jooga meelaha fogfog iyo kuwa caasimadda ku nool iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa masaakiinta ah iyo kuwa indhahala iyo kuwa curyaamiinta ah. Intaaba mas-uuliyaddoodu way idin saaran tahay. Annaguna waa idinla dadaalaynaa, waa idin gacan qabanaynaa. Wixii waayo aragnimo iyo runtii aqoon ah ee aanu idinka soo horraynay shaqada dawladda waanu idinku garab gelaynaa.